Waan soo noqday salaan gobeed mar labaad tiimkaygii meel kastoo joogtaan, one love. Waa sheekadii Maama Sareedo iyo habareer maxaa helay, xaggay aadeen, baartituugeedii. Aaba markuu saa iigu soo dhaqaaqo, wadnuhu wuxuu leeyahay karhkarh. Markaasaan caw yar baan ku seexdaa. Cawda intaan saa u seexdo oon go-a yaran huwanahay saa u huwado ayaan indhaha isku qabtaa. Waxaan isleeyahay hooyo muxuu ku sameynayay, miyuu dilayay, adiga miyuu ku dili doonaa? Agtiisana maan mari jirin. Anigoo yar ayaanu waxaanu jeclayn inaan korkiisa taabto ama uu dhabtiisa igu fadhiisiiyo ama aan agtiisa kasoo wareego. Hooyo sidii hadday habeen markaan kaco markaa wuu iska seexdaa. Hal gogol ma wada seexdaan. Joodari halkaasi hooyo seexdaa maadaama uur leedahay, xaaladu iska jeexjeexeena isku fiicnayn. Isaguna joodari halkaasoo kalaa buu seexdaa. Guriga dhinaciisa kale anigana caw yar ii taalaa. Abtiyo qolkii yaraa halkaasuu galaa. Abtiyo iskuma fiicno. Marar badan baa waxaan arkaa aaboo leh, ninkan yar gurigeyga ka saar, gurigeyga ma doonayo inuu joogo, ma soo hoyan karayo. Qolka mararka qaar uu xidhaa. Qolka markuu xidho abtiyo guriga hortiisuu iska jiifsadaa. Hooyo markaa isaga lama hadli karayso, abtina ma odhan karayso iska tago dee gurigeyga ha soo hoyan. Way socotayoo waxaa kasoo wareegtay muddo. Abtigay wuxuu yidhi waxaan aadayaa magaaladii baan aadayaa. Hooyo maryo yaroo ay lahayd, maryabadii markaa iminka intii dambe maryabo uma iibin jirin, laakiin islaantii Sareedaha sidii bay ku maqan tahay, habareerna sidii bay ku maqan tahay, ha ilaabina. Maryo yararoo ay lahayd iyo wax yarar bay isugu dardartayoo reer markaa jaarka ah oo isbarteen oo markaa magaalo kale kasoo guuray, xoogaa iskana ladnaa, ay u sheegtay ku tidhi hooyaday baan wuxuu dirayaayo miyigo. Reer islaantiina jaarka ahaydna maryo iyo waxbay u keentay, maryihii bay u uruurisayoo wiilkii bay u dhiibtayoo habeenkii markaa aabtiyo uu ambabaxayay. Xilligu wuxuu baxayaa adigu markay ilaa 1da 2da habeennimo tahay buu wuxuu rabaa inuu lugta bilaabo magaalada ka baxo si uu berri oo dhan usii socdo, habeen dambe fiidadkiina miyigii ugu hoydo. Gaadhiga lama raacayo, waa lug. Habeenkii ay lahayd hooyo habeen dambe ayuu baxayaa abti, ayuu aaba guriga ka baxay. Meel baan alaab ka doonanayaa buu ku yiri. Haye. Habeenkii ku xigay ayuu abtiya baxay. Alaabtii maryihii iyo sonkor iyo caleen iyo de wixii miyiga loo qaaday, saabuuno iyo shoobinkii wixii oo dhan buu qaaday. Uu baxay abti, habareer, Maama Sareedo, saddexdiiba meelay mareen anagu ma ogin, idinku ma ogtihiin tiimkaygiyo meel ay mareen anagu ma ogin, idinku ma ogtihiin. Abti gooray labadii habeennimo ku dhoweyd buu guriga ka baxay. Hooyo way sii macasalaamaysay, sabaayad bay usii dubtay, caagad buu biyo ku qaatay, uu dhaqaajiyey. Yaa soo sheegay inuu wadankii tegay? Abti markuu sii maqan yahay maalin iyo dheeraad, abti markuu sii maqan yahay ayaa aabba yimi. Habeenkii uu baxay iyo maalintii dambe oo dhan markuu abti sii maqan yahay, habeennimadii dambe ilaa 11kii barkii, 12kii abbaara meelaha markay saacaddu ahayd ayuu aabba albaabka soo garaacay. Gow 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 gow. Hooyo waayo way cabsanaysaa dee albaabka sanqadhiisa hadday maqasho wadnihii buu bislay, suu u garaacayay, ugu qaylinayay, u maagayay, u dilay, bahdii buu kala baxay. Waa anigay fur. Albaabkii bay aayarka furtayoo wuu soo galayoo maryihiibuu halkan iska bixiyey, caagad yar buu biyo ku qaatayoo biyihiibuu iska soo shubay, soo maydhayo, kulayl baa ka baxaya, dab baa saa uga shidan. Meeshiisii buu seexday. Cashaan rabaa iyo cuntaan rabaa iyo biyaan rabaa iyo midna kuma odhan. Halkiisii buu seexday. Halkiisii hadduu seexday oo uu habeenkii halkii jiifay, annaga waxay noo tahay markaa abti tegiyo dee nabad tegiyo, hooyo way faraxsan tahay, waxay is leedahay hooyadaa iyo faamilkaagii u tegiyo, alaabtaad usii dhiibtay aragiyo, gabadhiiniba intan idiin soo dhiibtay yiriyo, reerkii dee miyigii ku farxay maryihii yaraa calalada ahaa dee xaafadda kasoo ururisay iyo dee waxbaa u sawiran, farxad baa u sawiran. Laakiin abti ma gaadhin xaafadii, meelu ka baxayna ay weydiinina. Waxaa dhacday markuu abti sii maqan yahay Muddo 3 wiig ah ayaa abtigayoo kale oo yar oo soconaya yimi. Iska waran, fiicantihiinoo oo mee hebel oo hebel mee maxaad ka wadaa? Sootuu maalintii noocaha soo tegay, ma xaguu soo aaday? Dee miyigiiyo sootuu alaabtaa soo qaaday oon anigu alaabtaa u soo dhiibo, reerka ugu soo dhiibayoo nooma iman buu yiri. Ninkaad sheegayso noomana iman, manaano arag, saanu idinku iman may muu noo iman, mana aanu arkin. Haddaa xaguu aaday? Af sallax ku dhig. Waxbayaan hadal idinku daaline, abtii iska teg. Isagii baa shaki galay oo is yiri armu ku daba maray, armuu meelaha intaa ku sii jiray, armuu 3 toddobaad qof gaari wata xitaa iska daayo, qof lugeynaya iska daayo, qof gurguuranaya xitaa intaa hadda kuma sii jiri karayo waddada. Abti isagii baa miyigii ku noqday, xaafadii buu u geeyey. Wuxuu yiri ninkii uu soo baxay lamana hayo, meeluu aaday lama garanayo. Cabaar ayaa ma laysku yaacyaac, xaguu maray, xaguu aaday, xagee la bahalkeeyey, ma bahal baa isagiina cunay? Ilaa reerka bahal baa ku taaganoo waa tii inantoodii hore ee Aamina Koos ahayd iyo ilmaha dhashay layiri libaax baa cunay. Halkay ka baxeen, halkay mareen, halkan la ororod, halkan la ororod, halkan la ororod, layska soo noqoy, layska sabar. Waxa la isweydweydiiyaa waa 4 5 casho. Maanta lixaad iyo toddobaadna Soomaali baa naho, caadadeena dhaqankeenaaba ah inaan iska dhigno. Wiilkii hebel haa la waayo, waa la laayahayo, dee mooyi meeluu tagayo. Rabbi meel ka og, Ilaahay baa meel ka og, dee Ilaahay baa meel ka og, waa runo, Ilaahay baa meel ka og, laakiin wax dambo dadaal ah iyo baaritaan iyo raadraac waxaasoo dhan lama samayn. Hooyo caloosheedii iska soo weynaatay. Hooyo caloosheedii markay iska soo weynaatay, habeenada qaar waxaan kacaa hooyo iska jiifta. Gabadha markay xaamilo tahay mararka qaar way iska dhacaysaa oo iska hurdadu dee iska normaal. Hooyo mararka qaar waxaan kacaa aan indhaha kala qaadaa ama aan suuli u kacaa, aabbasaa u dul fadhiyo. Qolka faynuus yar baa nooga shidan. Faynuuska lama baktiyo, waa la gaabiyaa. Saa haddaan indhaha u kala qaado, aabo ama hooyuu dul fadhiyaa ama uu dul wareegayaa ama furaashkiisibuu fadhiyaa uu iska xoqanayaa, meel buu xoqayaa, madaxuu xoqayaa, garbuhuusaa xoqaya, sidii qof xasaasiyad ku kacday ayuu saa isku xoqayaa. Aaba intaa waxa u dheer markasuu joogo unbuu sidii qof isla hadlayo oo kale oo intuu ciishoodo isla hadlayo, wax isweydiinayo oo kale ayuu mararka qaar isla hadlaya. Aabba shakligiisu waa cabsi cabsi, ma aha qof normala shakligiisa. Lama odhan karo aabe, dee aabbahu waa ka ilmihiisa la ciyaare ee naxariisiiya aabba ku yidhaahdee markuu weynaado qoshigiisa, laakiin intuu yaryahay dee aabbanimo dareensiiya. Waxaasoo dhan naxariistaa iyo nacdaasoo dhani agtiisa ma taalo isaga. Habeen baa markaa waxaan kacay, indhaha kala qaaday, aabba oo faynuuskoo baktiisan oo uu qolka dee markaa girif girif waxaan dareemayaa sanqadh yar, girif girif iyo dee wax isla rafanaya, isla rogmanaya, isla kacaya. Waan fadhiistay. Waa hooyo xaamilo wey, weli ma aysan dhalin. Aniguna markaa 7 sanaa jira, 8dii baan gelaya. Si la rogrogo dee meel cabsi ka jirto oo laysla rafanayo ayaan dhaha kala qaaday. Faynuuskii la baktiyey, qolkii madowga ahaa waan ka baqay. Bartii hooyo joogtay in laysla rafanayana waan arkaa. Gurigana markaan seexanayay aabba kumaan ogeynoo aabba uu maqnaa maantaa iyo 2 casho ka horreysayba waa maqnaa. Xilli uu yimina ma garanayo, haddiiba isagii uu yimiyo joogo. Oo fiid baan seexdo, maanta oo dhan baan ciyaarayo, meelaha xiimayo, ordayayo, cagacadaayo, 150 dhalay soo jartayo, iska seexdayo. Sagaaladii haddii gaadhayba anigu iska seexdo, iskaga taati dhacay. Waan fadhiistay. Waan markaa waan naxsanahay, xoog baan naxsanahay, waan ilmeynayaa, waan ooyayaa. Waxaan is leeyahay talo hooyadaa meesha maxaa kala rafanaya, maxaa qaldan, maxaa si ah, ma u tagtaa, ma hadashaa, ma aamustaa? Su'aalo badan baan isweydiinay. Oo anigii baa ilmo yaroo sasayoo cabsanayaa noqday. Meeshii baan saa u jiibsaday, sanqadhii way yaraatay, galgalashadii way yaraatay, wixii way yaraatay. Xoogaaba meeshii la joogay, faynuuskii ayaa markaa wah laga siiyey. Faynuuskii haddii wah laga siiyey, maxaad u malaynaysaa nina ka soo baxday?
Wadnaha wadnaha anigaaba hadda cabsanaya. Faynuuskii wax markii laga siiyey ee taraq ama kabriidkii lagu shiday faynuuska uu shiday, qofka faynuuska shidaya ayaan saa u eegay, waa aabe, aabbahay weeyaan. Faynuuskii buu shiday. Faynuuskii markuu shiday uu gaabiyey faynuuskii, aayar buu weliba u gaabiyey si daciifa oon waxba loo arkayn. Hooyaday waan arkaa oo meeshii bay jiiftaa, lugaheedii iyo waan arkaa maraa markaa sidaa u saaran. Waxaan arkay markaa, waxaan dareemay xaaladdu inay seef tahay oo dee hooyana iska jiifto, aabbana kan faynuuska shidaya yahay. Faynuuskii iyo aabba saan u eegayey, faynuuska markaa meeshan uu ka shiday iyo hooyo dhexdooda ayuu fadhiyaa. Waan gamay. Cabaar kadib baan haddana sidii qof wax la rafanayo oo kale indhaha kala qaaday. Indhaha haddaan kala qaaday, indhahaygu waxay qabteen aabe oo intuu hooyo saa u saaray xaggan saa ugu rogay, haddana xaggan kale ugu rogay, sidii qof go'a lagu duuduubay oo kale. Waxaa sidhi malaa uu dhaxan baa soo dhacdayo, dhaxantuu wax ka huwinay. Ilaa caruuri wax kuuma garato, ilaa isma tiraahdo kac, ilaa isma tiraahdo qayl, ilaa isma tiraahdo meesha eeg. Ilaa caruurnimadu waa ciil laga koro. Mararka qaar wax badan ayay caruurnimadu ku dhaafinaysaa inaad ogaato ama aad ka daba tagto. Iska seexday haddana. Waa markii labaad ee hurdada ka kacayo, waa isla habeenkii. Subaxii waagu hadduu bariyey, waxaan kacay qolkiyo dusha nagaga xidhan, meeshii aanay cidina joogin, hooyo go-ii saaran yahay, qoraxdii soo gashayoo albaabkii hoostiisii iyo daaqadiiba qoraxdii ka soo gashay. Qoraxdii albaabkii iyo daaqadiiba way ka soo gashay. Waan kacay markaa, waxaan leeyahay hooyo, hooyoy, hooyo, hooyo. Ma hadlayso, ma dhaqdhaqaaqayso, ma kacayso, juuq ma laha, jaaq ma laha. Albaabkii baan isiri ka bax, albaabkii dushuu ka xidhan yahay. Hooyaan isiri marada ka rog. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naxdin iyo muraara dilaac iyo argagax, haddii waxaan indhuhu eegi karayn, indhaha loo dhammaystiri karayn, qof bili-aadana indhihiisu aanay arkayn, arki karin, u dulqaadan karin hadday arkaana baa meesha igaga soo baxay. Maxaad u malaynaysaa tiimkaygiio meeshii hadday igaga soo baxday? Waxa dhacday, waan qayliyey markaa. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, albaabka naga furaay. Dee waan argagaxay, dee ma sii eegi karo, dee ma dul taagnaan karayo, dee damiirku kuma siinayo. 7 jir, bal 7 jir iska daa, 7 jir, 50 jir hadaa tahay xitaa albaabkuu korka kaaga xidhan yahay. Halkan waxa taala waa hooyada, hooyada oo xaamilo ah oo go' ku duuduuban. Go-ii markaan saa uga furfuray, indhahaygu waxay qabteen waa dhiig. Aan yaaban hoos leeyahay, dhiig waxa ku ka yimi waa hooyaday oo sida neefka xoolaha adhiga marka la qalayo, islaan jaarkayga adhiga qalan jirtay, adhiga neefka markay qalayso sidii neefkay u biran jirtay u biraysan. Bal sawiro indhahaagu in intee la eg bay xamili karayaan inaad qof saasa aad adigii qofkaasi aqalka ku wada xidhan tihiin, qof biraysan. Qofka arkay dee maskaxiyanba caadi uma noqonayo, oo weliba qol kula xidhan. Ah, daaqadii baan furay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, habaryarey, heblaayoy, heblaayo kalaayo, hebelow. Dadkii jaarkaan u qaylinaya. Islaan markaa waddada maraysaa gurta, naa maxaad la qaylinaysaa? Habaryarey, hooyaday. Waan ooyayaa markaa, waan qaylinaya. Hooyaday, na hooyadaa maxaa ku dhacay? Hooyaday waan ka baqayaayo, waxaan is leeyahay hooyaday hadda biraysan armay kugu soo kacdaa. Qayladayda markaan qaylinayo xitaa qaylo cabsi ku jirtaan, argagax ku jiraan qaylinaya. Armay kugu soo kacdaa, armay ku tiraahdaa, armay ku qabsataa, armay iyana sidaad u biraysan tahay kuu biraysaa. Dee qofkan intaad u naxayso, intaad ilmo markaa tahay naftaada aada u cabsanayso ayaa ka badan. Maanta way igu soo leexatay. Hooyadaa maxaa ku dhacay? Hooyaday halkanay taallaa, hooyaday waa la qalay, hooyaday hadalku wuxuu igaga soo baxayaa dee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Islaantii way soo wareegtayoo albaabkii bay furtay. Albaabkii hadday furtayba way aragtay xaaladii meesha ka jirtay. Anigu albaabkii saa furtayba, iyadoo intaanay soo gelinba anigu banaankan sii taaganahay, bajaa boode banaankaas, waan argagaxsanahay, waan qaylinay, gacmaha iyo luguhu saasay ii gariirayaan, ma lugna ma qaadi karo, gacanna ma qaadi karo, waan argagaxsanahay. Xaafadihii jaarka islaantii way baxdo oo way qaylisay, afkay gacanta saartay. Xaafadihii jaarka oo dhan ayaa noo soo yaacay. Gurigeygii wuxuu noqday daqiiqad gudaheed dee meel saxmadda saa la isku jiidayo oo qofkii galaaba inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun isagoo madaxa haysta uu ka soo baxayo. Meeshii laysku buuq, laysku qayli, yay ahayd, yaa dilay, yaa sameeyey, ninkeedii ma joogin, ma isagiiba, ma cid kalaa, yaa bahalkii gabadha yaa dilay, yaa sameeyey, laysweydiinayo, la oradayo. Meeshii Talyaanigii baa ka talin jiray, Talyaanigii loo tegiyo, la soo gaari yaroo, laba gaari yaroo ciidan ay soo qaateenoo meeshii la yimiyo la aragiyo. Anigii baa lay wareysanaya, maxaan warrami, war ma iga soo baxaya, ma odhan karaya, ma hadli karaa, juuq ma waxba ma samayn karo, waxba. Waxaan noqday qof argagixii, mindidii meeshii la mariyey, marayihii dhiiggii, sidii hooyaday indhaha u kala haysay, indhahii xitaa sidii banaanka u joogeen, carabkii banaanka u soo baxay. Marxaladii aan arkay ayaa ii sawiran, marxaladii aan arkay baa ii sawiran. Markaa waxaasaan arkay iyo xalay waxaan dareemay galgasho iyo aabbaa tooshka faynuuska shidayey iyo mar dambe go-yaashan isagaa ku duuduubayay iyo afkii aan ku odhan lahaa, qalbigii ay soo mari lahayd, maskaxdii xasuusan lahayd, dadkan u jawaab odhan lahayd, naxdin iyo cabsi ayaa ka awood badatay. Waa la soo ordayo, waxaa lay leeyahay sheeg maxaa dhacay, nala hadal. Waa lay dejinaya, waan ooyaya, waan argagaxsanahay, waa lay dejinaya. Kolba waxaa lay leeyahay biyahan cab, maxaa hooyo ku dhacay, see wax u aragtay? Islaantii kow soo gashay waa la qabtay, waa la wareysanaya. Waxay leedahay islaantii inantaa yaro daaqada ka qaylinaysa ayaan ku noqday. Meeshii markaan arkayna dee xaaladda iyo xaalad mastuurkaasaan ugu tegay. Xaaladdaa markaan ugu tegayna banaankaan soo baxo, waan qayli. Yaa cadow la ahaa, yaa bahalkii ahaa, odaygeedii me? Islaantii markaa jaarkayaga ahayd ee ayeeyday iyo u dhiibi jirtay alaabta u dhiibi jirtay waxay leedahay ninkeedii 3 casho ka hor buu safar galay, safar buuna ku maqnaa, ma joogo ninkeedii. Iyadoo halka waxay la taagan tahay ninkii inaanu joogin, ninkii ma joogo bay taagan tahay, shaqo kuma laha ee malaa tuugaa u soo dhacday gabadha, may ciday cadow ahaayeen weeye, ninkii waa in la raadiyo, miyibuu ku maqan yahay ninkeedii, ninkii miyibuu ku maqan yahay. Markay islaantaasi tiro 3 casho ka hor buu sii maqnaa, yaa u fekeraya is odhanaya ninkeedii baa gabadhan dilay, ilaa ma joogaabaa la yidhi. Waxaan hadli waayey oo hadal iga soo bixi waayey muddo 9 casho ah, oon habeenkii soo sasayey, oo habeenkii ku qaylinayay alla hooyoy hooyoy, oo subaxii cararayey, oo cunta iga dhaadhici weyday, oon ilmeynayey, oon mar qura haddaan indhaha isku qabtana xaaladii ay ku sugnayd markaa hooyaday aan marna indhahayga ka tirtiri waay. Indhahana sooma ogid, waa cajalad, waxay arkaan way soo celcelinayaan, maskaxdan way ku duuban tahay, maskaxdayda way ku duuban tahay marxaladii siday ahayd. 9 casho aabbahay baa yimi, waxaa yidhi gabadhii saasaa dhacday, raadna lama hayo, wax markaa waan raadinaynaa oo ku raad joognaa, adugu miyaad garanaysaa qof cadow la ahaa? Aabbahay halkan uu gabadheeda xaamilayahay, walaahi bilaahi warbeelaay, xoolihii ku umul lahayd baanu doonay, miyigii baan aaday, reerkaygii baan wax ka doonay. Ilmadu tabaq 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 bay ka leedahay. Markan uu ooyayo halkaa horteydoo kale uu fadhiyaa, waxaan xasuusanayaa inuu fiinuuska shidayey, waxaan xasuusanayaa inuu qolka dhex joogay, waxaan xasuusanayaa inuu go' ku duuduubayey, waxaan xasuusanayaa siduu u dili jiray, waxaan xasuusanayaa siduu ugu qaylin jiray markasta, waxaan xasuusanayaa habeen kasta siduu u dul taagnaa.
Oo markaa indhaha kala qaadaba, ama isagoo dul taagan ama isagoo dul fadhiya ama isagoo dul meereysanaya aan indhaha kala qaadi jiray. Hal mar baa markaa intaan aamusi kari waayey oon hayn kari waayey, waa hadalkii u horeysay shoogga dabadii iga soo baxaya, markaa aamusi kari waayey oo aan hadalkii xajin kari waayey, qalbigu uu iga gubanayo sidan uu iskaga dhigayo miskiin caana madaasho ah oo xaramkii Maka iyo Madiine soo dawaafay uu iskaga dhigayo, ayaan hal mar waxaan ku dhawaaqay iyo part three iyo isla hadeer.